Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Awdal, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Isaaq, uu weheliyo xogayaha xisbigaasi Mudane Xasan Cabdikariim Miicaad, oo Salaasada 30-ka Abriil qaybo ka mid a warfidiyeenada kula hadlay xarunta xisbiga, ayaa ugu horeyn waxay tacsi tiiraanyale la wadaageen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii sarkaal ee maalintii shalay ahayd la dilay. Waxayna sidoo kale xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen in lasoo qabto raggii dilkaasi ka dambeeyey.
Gacan idinka gardaran baa idin dishay, gacan idinka gardaran baa idin. Xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisa waxaan leenahay, raggaa gacan ku-dhiiglayaasha haddii la soo qaban waayo, dowladday u taallaa arrinkaasi ayaan leeyahay. Iyo wasiirka arrimaha gudaha, saraakiisheedii baa la laynayaa oo dad shacaba laynayaan. Markaa waxaan leeyahay, war waddankan cidda lagu aaminayo ha la isweydiiyo. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay, adigoo dowladda maanta ugu sarreeya oo wasiirkii arrimaha gudaha ah ayaa shacabkaagii iyo reerkaagii ay wax laynayaan. Anu waxaan ku leeyahay iscasil maanta. Shicibka gobolka Awdalna waxaan leeyahay, aan amnigeenna adkaysanno.
War Axmed Kaahinow, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga wasiirkeeda, waxaan leeyahay labadaa wasiirba maanta xilkaa iska casilaan, maadaama ayna badbaadin karin saraakiishii ciidamada qaranka hor joogay. Labadaas sargaal jidgooyaa loo dhigay, jidkaana loo galay. Sida wararka nagu maqaalo ah een meelaha ka maqlayno, waa arrin aad u foolxun.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.